Kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, loona magacaabay kursigaasi shaqsi kaleeto oo aysan isku beel ahayn, magaalada Muqdisho buuq ayaa ka bilowday ay wadaan qaar ka mida beelaha degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Habargadiir oo uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad. Buuq ayay bilaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagu waxa weye noo jeeda, annagu dagaal nagula jira, kursigaanada sabab waxa weye uu beel kale u siin karaa, kursigaanada muxuu meeshuu la aaday, maxaa waa sabab uu u siin karaa? Xawaadle muxuu u siiyey? Annagu dagaal nagula jiraa, ballantii wuu nooga baxay, wixii aan wada dhisanay waxa weye gaar isaga gaar u qaatay, muxuu kursigaanada Xawaadle u siinayaa? Muddada 22da bilooda ee 2 sano dhinayn ee Mahad Maxamed Salaad uu kursigaasi hayay, Habargidir waxayba isku qaadatayba kursigan inay dhexaltooye u yaho, ayaga ay leeyihiin oo cid kale uusan qaban karin. Waxay filayeen Mahad Maxamed Salaad haddii laga qaado in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, loo dhiibayo oo ninkaasi lagu wareejinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aan ayuu qaatay, saaxiibadiisa ayuu fiirfiiriyey, qofka dabooli kara, wax ka bedeli kara amni daradan magaalada Muqdisho ku soo badanaysa iyo weeraradan iyo argagixisadan madaxtooyadaba laga celcelin laayahay, qof wax ka bedeli karoo amni magaalada ka dhigi kara ayuu intuu fiirfiiriyey buu Sambaloolshe u qaatay oo aqoon uu u leeyahay. Sambaloolshe ayuuna u magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inuu noqdo. Sambaloolshiya Xasan Sheekh Maxamuudna horey bay usoo wada shaqeeyeenoo rag isku cusub ma aha. Sambaloolshe waa markii saddexaad oo xadhigga hay-addan ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu qabanayo. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu la soo shaqeeyey, Farmaajo la soo shaqeeyey. Waa markii saddexaad oo Xasan Sheekh Maxamuud haddana uu magacaabahayo weeye. Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Habargidir uu uga wareejiyey, markii laga soo tago Sambalooshe inay saaxiibana yihiin, nin aqoon u leh hay-addanna uu yahay? Markii laga soo tago, miyaa laga waayey Habargidir qof kursigan qaban kara? Axmed Macalin Fiqise kursigan ma lagu aamini kari waayey? Maxay tahay sababta loogu dhiibi waayey? Sidoo kaleeto Habargidir maxay tahay sababta ay qaylada u bilowday u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ballantii waa nooga baxay, annaguu noo jeedaa, duulaan buu nagu yahay? Miyaysan kuraas kaleeto aysan haynin? Miyaysan dowladda xilal kale ka haynin? Maxay tahay sababta kursigan ay isku lahaysiinayaan? Muxuuse qabtay 2da sano, waa 2 bilood bay dhiman tahay, ee Mahad Maxamed Salaad uu hay-adan xarigeeda u hayee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u ahaa? Muxuu Soomaaliya ka qabtay, gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka? Muxuu ka qabtay? Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, dhowr qodob oo sabab u ah fashilka ninkan ku imaaday inta nabad sugidda uu hayay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Xogo badan oo qarsoon ayaan muuqaalkeena kusoo bandhigi doonaa. Muuqaalka hadduuna soo gaadho, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin xogaha aan halkan ku baahiyo anigoo Santaaga. Haddii aad horey noola sii joogtay, waad ku mahadsan tahay. Halkaa kasii wad dhiirigelintaada oo muuqaalada markay kusoo gaadhaan like saar. Aynu ku bilowne. Kadib markii maanta xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, magacaabisna lagu sameeyey taliyo cusub oo hay-adda xadhiggeeda qabanaya, buuq ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday oo ay wadaan beesha Habargadiir oo iyadu uu waxa weeye dhowranaysay taliyay Mahad Maxamed Salaad. Qaylo ayay bilaabeen: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anagu noo jeedaa, anagu nala dagaalamaya, kursigaanadii sababto Xawaadle u siiyey maxay tahay? Muxuu anaga kursigaanada qof kale muu noogu dhiibo? Waxa weeye wasiir Fiqi muu noogu dhiibo? Fiqi baa waxa weeye aqoon leh, isaga waxa weye wax ka qaban lahaa amniga magaalada Muqdisho. Amni buu ka dhigay taliya Mahad Salaad, amni darra hadda nagu bilaabatay. Qaylo ayay bilaabeen dhowrkii saac ee ugu dambeeyey oo wax badan ba aysan ka soo wareeganin xilka qaadista iyo magacaabista. Qaylo ayay bilaabeen. Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigan Habargadiir ay ilaashanaysay ugu gudbiyey beesha Xawaadle oo Sambaloolshe ugu dhiibay? Horta waa midda koowaada, kursigu waa meerto, qof ma leh, kursigu qabiil ma leh. Sida shalayto Mareexaan uu kursiga u hayay madaxweynenimada, Abgaalla uu hadda u hayo, dalkana labaduba ay madaxweynaha ugu yihiin, unbuu taliyaha sirdoonkuna uu meerto u noqonaya oo wareegta, meerto wareegta.
Maanta waxaa hayay, waxaa weeye, waxaa laga qaaday Habargidir, hadda waxaa loo dhiibay Xawaadle. Shalay waxaa Habargidir uga soo horreeyey niman uga sii horreeyey, waxa weeye Sheekhaal. Beri Toogaadeen baa qaban, beri dambe Majeerteen baa qaban. Kursigu waa meerto, waa wareegto wey, qof ma laha. Horta Habargidir runtaa inii sheegaynaaye, kursigu qof ma laha. Idinku dhibaatadiina waxaa weye waxaad qabsataanba waad iskaga dheganaanaysaan, inaad idinka leedihiin baad moodeysaan. Dalkii Soomaaliya o dhan baad istusiseen inaad idinka leedihiin, madaxweynihii qarankaa istusiseen inay idinka leedihiin. Waxaad istusiseen waxa weeye dalkii inaad idinka mooyeene uusan qof kale joogi karin. Caasimadii dhanayda ummadda Soomaaliyeed baa idinka isla haysiisan, annagaale unukaale aad leedihiin. Marka kursigu horta waa meerto, inuu Xawaadle aado oo kolba meel aado oo Sheekhaal aado oo Murasade aado oo Raxaweyn aado oo Majeerteen aado oo cid walba oo Soomaaliya degtay u aado, waa wax iska caadi ah. Madaxweynuhuna waa ku saxan yahay, khaladna kama gelin Habargediira. Horta cagaha dhulka saara. Taasi horta waa taasoo waa xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad lagu sameeyey. Aynu u imaana ninkan la magacaabay, Mahad Maxamed Salaad, iyo ninkan la magacaabay markii la fiiriyo waaye aragnimada iyo aqoonta iyo kartida iyo waxqabadka iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu kalsoon tahay markii la eego, intaba waxaa number one ah Sambaloolshe. Sambaloolshe ninka hadda la magacaabay ayaa ah. Ummadda Soomaaliyeed waa nin dhexdhexaad ka noqon kara, waa nin kartile, waa nin wuxuu qabtay la garanayo, waa nin aqoon u leh hay-addan, waa nin markii saddexaad xadhigga hay-addan qabanaya, waa nin oday ah oo waxa weye Mahad Maxamed Salaad weliba ka da'weyn, waa nin waaye araga oo siyaasadda aan shalayto qabiil kusoo korine, weligii ilaa iyo burburkii Soomaaliya markay bur 30 iyo dhowr sano siyaasadda Soomaaliya ku jiray. Waa nin ikhyaar ah oo degan wey, oo ikhyaar number one ah weeye Sanbaloolshe. Marka laba nin oo laysku doorsan kara ma aha. Ninkii hay-addan xadhiggeeda qaban lahaa, magaalada Muqdisho amni daradan ka jirtana wax ka bedeli lahaa weeye ninka hadda la magacaabay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkaa la shaqeeya oo taageera, ninkaa ha la taageero, Sanbaloolshe ha la taageero, ha la isgarab istaago. Wixii khaladoo uu galana waa bini aadam oo khaladoo ka dhaca waan ka qabanaynaa oo gacmahaan ka qabanaynaa oo qarin mayno oo khaladaadka uu sameeyo ku garab istaagi mayno. Laakiin ninkan inta laga bartay ee laga yaqaano ee waxa weye laga arkay intuu hay-adda sirdoonka qaranka u hayay iyo intuu siyaasadda Soomaaliya ku jirayba, waa nin ikhyaara, runsheeg ah weeye, haddana runsheeg ah weeye. Ninkan marka la magacaabay xaalkiisu waa sidaa. Xildhibaan Sanbaloolshe Ilaahay xilkaa loo magacaabay ha ku asturo ayaan leenahay. Aynu u imaano Mahad Maxamed Salaad. Marka waxyaabaha uu qabtay inta uu kursiga joogay, muxuu qabtay? Muxuu ka bedelay amnigii magaalada Muqdisho? Muxuu soo kordhiyey Mahad Maxamed Salaad? Wuxuu soo kordhiyey oo amni ah ma jiro run ahaantii markii loo kaca weye. Magaalada Muqdisho inta hadda uu kursiga fadhiistay, bal meel kale iskaba daa, Muqdisho kale iskaba dhaafa, madaxtooyadii la yidhi ilaali ee bilicdii dalka ahayd ee madaxweynihii joogay aynu u imaano. Madaxweynaha oo dhowr bilood uun fadhiya, kursiga ku fadhiya, ayaa weerar lagu qaaday xayndaabka madaxtooyada Villa Rosa. Waad garanaysaan, dhowr bilood unbuu joogay, dhowr biloodba ma gaadhinba madaxtooyuhu, waxa weye madaxweynuhu markuu kursiga imaaday Villa Rosa weerar lagu qaaday. Dhowr iyo toban saacadood bay afar nin, feeri adiga, afar nin mise dad saddex bay ahaayeen, iyay ka dhex dagaalamahayeen. Weerarkii bahalnimada ahaa ee noocaas ahaa ee foosha xumaa ee madaxtooyada dalka lagu qaaday, ilaa iyo hadda wax akhbaara oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay keeneen oo ay dhaheen nimanka ninkaasaa fududeeyey, nimankaasaa fududeeyey, halkaabay soo mareen, dhibaatadaasaa sabab u ahayd in madaxtooyada ay weerar ku soo qaadaan, halkaasay cilladu ka imaatay, ma jiro. Waa ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda oo sanad iyo xoogaa ay kasoo wareegatay. Aan u imaano, soo soconna haddana weerarkii hadda ugu dambeeyey ee SYL, iridda madaxtooyada laga galo ku yaallaa, saddex wadaa soo gasha, saddexdaba checkpointiyadaasi waxaa jooga ciidamada sirdoonka qaranka iyo ciidamadii kale oo isu dhafaa jooga, amniga ayaa jooga. 13 saacadood bay ka dagaalamayeen mise 14 saacadood ayay SYL ka dagaalamahayeen. Waa shan nin oo keliya, shan nin. Gawaarida lagu soo qaaday saraakiil isaga ka amar qaata, sirdoonka ka amar qaata, Mahad Salaad ka amar qaata ayaa soo fasaxay baa la yidhi, oo waxa weye checkpointiyada ka soo fasaxay oo weliba qaraxyada usoo qaadayoo gaadhiga usoo dhexgeliyey, gawaadhidooda ugu soo qaaday. Ilaa iyo hadda ciladaasaa igu imaatay iyo saasay ku imaatay iyo saasay ku imaatay lagama hayo, markii laga reebo caddaymaha kaamirooyinku ay duubeen. Markii laga reebo caddaymahaas, markii laga reebo, ilaa iyo hadda wax saxan Oo ay la imaatay hay-addii sirdoonka oo Mahad Salaad uu keeno, uu yidhi waxaana saxa ma jiro. Bal e warar hoose ayaa sheegaya in kaamirooyinkii checkpointiyada askarta ay joogaan iyo meelihii nimankaasi ay soo mareen, kaamirooyinkii wixii ay duubeen kombiyuutarada xafiiskiisa yaallay kusoo dhacayaane in la tirtirayba. Ninkaa marka fashil weyn ayaa ku imaaday, xilka qaadistiisana taasaa sabab u ah. Ee qabiille Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedin oo Habargidir uma jeedo, oo Habargidir wuu ogsoon yahay magaaladan iyo deegaankay wada degan yihiin. Meel walba oo Abgaal degan yahay, Habargidir waa degan tahay, waa isla degan yihiin, waa isku deegaan, waa dad waxa weeye isku deegaan oo isku dhul degan weeye. Marka Habargidirra umuu jeedee, ninkanaa fashilmay. Bal ee Habargidir buuba ceeb usoo jiidayba, Habargidir ayuu ceeb usoo jiiday oo mar dambe ay adag tahay in kursigaa lagu aamino, in kursigaa lagu aamino. Marka waa fashil ninkan ku imaaday baa horta xilka looga qaaday taliya Mahad Maxamed Salaad. Midda kale, xilka qaadis base maaha, xisbiga Damul Jadiid oo dhan baaba ninka laga dhex saarayba. Wuxuu sameeyey boob, wuxuu sameeyey handadaad, wuxuu sameeyey waxa weeye dhaqaalihii hay-adda oo dhan buu lunsaday. Wuxuu sameeyey oo uu ku fashilmay shaqadii loo idmaday buu ku fashilmay. Wuxuu bilaabay uwaarsi, inuu uwaarsado qabiil qabiil dadka u uwaarsado. Hadda ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gacantiisuu ku maqan yahay, gacantiisa ayuu ku maqan yahay. Taliyi waxa weye darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee lalahaa Kismaayuu tegey, meel hebluu tegey, meel hebluu tegey, gacantiisuu ku maqan yahay, ilaa iyo hadda lama hayo. Waxaa la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo uu geeyey garoonka, uu ka soo noqday, isagiiyo gaadhigiisi baa la isku afduubtay, isagiiyo gaadhigiisi ayaa la isku afduubtay. Marka ninkan marka dhinac walbuu ka fashilmay, ceeb buu usoo jiiday xisbiga xadda Damu Jadiido naftirkooda hadafkooduna u ahaa waxbooba u ahaa, waxyaabo muuqmuuqdo waaweyn buu ninkan waxa weeye la kacay. Marka ninkan horta sababta xilka looga qaaday waa sidaa. Habargidirna looma jeedo, Habargidiray kursigan mina lahayn, waa layniiga horreeyey, waana la iniiga dambaynayaa. Kuwo kaloo qabiiloon weligood qabanin baa qaban doona. Kursiguna waa meerto. Aayara cagaha dhulka saara, cagaha dhulka saara.